Saakan intii lasoo istaagay baaba aayaroo dhalatay makarafoonka inta lasoo hor joogsaday, aabba hadal lablabe ah oo dhagaha maqli karin shacabkii Soomaaliyeed lala soo hor istaagay. Aasaa waxaaba laleeyahaybo Etoobiya walaalahaan ya waay, Etoobiya walaalahaan ya waay, bala nagama dhaxayso. Waxa waaye haddou Alla kuu roon yahay, Etoobiya minay rabto baddaan inay soo gasho waa soo geli kartaa, wax ka hortaagan ma jiraan. Etoobiya waxa waaye Etoobiya mahan waa ku soo dhowaan kartaa. Etoobiya mahaan ha soo fariisato, walaalahaan ya waay. Aryaa Etoobiya walaalahaan ya waay. Yaa intaan saa u dhagay, intaan soo qaatay baa iri war lalabada nagala horwareeg, balaayo beerka ku goysa. Maxay tahay qofkan lalabada oo ninka weyn oo mikrofoonka shalayna dhahaya hala kaco, hala kaco, Etoobiya waa la dagaalamaynaaye, qaqaqaqaqaq, oo maantana dhahaya Etoobiya waxay tahay Etoobiya walaalahaan yawa, weligeenaan walaalo ahay, unuku maa doorana inaan walaa daris noqono. Aryaa Etoobiya darisaan nahay ee shalay darisba waa ahayne, maxaa shalay loo turbaantumayo oo dadka loo kicinayo oo shacabka loo wareerinayo oo shacabka loo yuus garaynayo oo shacabka loo dal iyo diba joogaba loogu cabaadayo oo loogu qaylinayo oo loo lahaa baddaay badda ha la difaacoy, waa wareey, waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, heesaha dhacaayo, damdamta dhacaysa, bararaqda dhacaysa, Ilaahay ogyahay. 2 bilood baana laga gashtay baan ku idhi, oo shacabkii dal iyo diba joogayba laga gashtay oo la khasaariyey oo xafladaha waxaan ku leeyahay damdamta diririgta. Wacalaykum salaam dhammaantii soo dhawaada Cabdi, wacalaykum salaam. Haddana waxaaba nalala soo hortaagan yahay Etoobiya walaalahaan yawa yo Etoobiya minay rabta inay soo gasho xeebahaanya, xeebahaanya waa soo galay, waana kusoo dhaweyhaynaaye, xaajiraa la yiri. Aryaa warkaas waraan qaadayna ma yahay? Marka hadda idinkaa idin shacabka halkaa iga daawanaya iyo kuwa idaawan doonow, warkaas war la qaba xiise male, waa soo daawateen kolley cantara baqashkii uu Xasan maanta intuu mikrofoonka qaatay uu ku hadlaye. Warkaas war kugu socohaya miya? Waxaas wax aqliga galaya miya? Shalayna dadka waa la kicinaya oo shacabkii waa weliba kuwa Muqdisho oo ugu darnaa, qabdhac qab qab qab, dam dig dam dig, wixii dhacaya idinkaba waa ogtihiin. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa qam iyo dam iyo digta lagu hayay. Haddeerna mikrofoonka inta la qabsaday aayar waxaa la iska leeyahay aryaa walaalahaan ya waaye, minay rabaan badda inay waa ku soo dhaweyhaynaa. Xay tahay waxaas? Marka waxaas war miya? Marka waa yahay waxaas war la dhagaysan kara miya? Xasan Qabyow, Xasan Mayd Xaraashow, waxaas war la dhagaysan kara mi war la dhagaysan kara miya? Waxaas cantara baqashka aad nala soo hor fariisaysa xay tahay? Aryaa Abiy Axmedo, aryaa Abiy haleyla heshiiyo oo waxaa Turkiga u lahayd badda ii ilaali oo Turkiga aa saxiixa ula gelaysayba, kaalay Abiy halayga saasa sababay ahayd sheekada dhanba. Halahaas dhan waxaad Turkiga u tagtay ee Turkiga intaad dirig u tiri aad tiri kaale Turkiga soo dega iyo kaale mahaan kusoo fariiso yo Turkigiio iga soo tuuga, Abiy Axmed iga soo tuuga. Shalay xaa cagaha dhulka u dhigan weyse? Shalay maxaa cagaha dhulka u dhigan weyse? Nin wax qaban kara maka taqaanaa? Nin baddiisa la qaadana oo baddiisa lagu soo socdo oo dalkiisa la haysto oo maalin alla keen dalkiisa ciidamo lasoo gashanaayo ah haddana tuugtamaayo. Shalayba waa taa dig iyo damta ku haysa masaajidka dhexdiisa intaa mikrofoonka qabsata aa ku haysa waa dagaalamaynaa, waa dagaalamay sida nin xiniyo isku oge. Maanta xay tahay jileecaan iyo bakbakdaan iyo dhaqdhaqdaan aan shacabka lasoo hor fadhiisatay? Kuwa shacabka tumayaaba igu daranba, dhaqdhaq la iska yuus garaynayo, shalayna gamgablaynayo oo damdamlaynayo. Xamar wallahi Xamar meel xun oo quruntay weeyaan oo hoogtay oo baaday dadkeeda sidii loo yuus garaynayaaba la yaabanahayba, waaba la sacabaynayaa baq baq baq. Mar Etoobiya ceebahan kusoo dhaweehaynaa, waa soo dhaweeyhaynaa, dam dam dam, waa la sabcinaa. Shalay waxaa la dhahay waa la dagaalaynaa, waa la sabcinaa. Maxaa waaye waxaa lalabada eh?
Waxaa lalabada ah ninkan jilicsan oo hoogay oo ba'ay maxay tahay? War Etoobiya ha soo gashaan ba ani taaganahay, ha iska soo gashay Etoobiya, sababtaa meeshaan geemaa la ciyaarooyaa, game lacagaa lasoo qaatay. Shalayna Xasan wuu ku jira dadkii saxiixay bilaashaa. Ninkaas laleeyahay iisoo sheeg, juudaankaas fadhiyo ee meel ay isaga dhaqaajiyaan ee Hargeysa la'dahay, juudaankaas bilaashaa loo haystaa. Waxaa filinkan oo dhanba filin lasoo wada saxiixay oo la og yahay bay ahayd. Waxaana laga raadinaya nafi siyaasadeedaa laga raadinaya markii ummadda la kicinayo oo baq iyo damta lagu haya. Asaa gacantiis kusoo saxiixa Gurguurta. Badda haddii la gatayna waa asaa qaatay lacagta, ma fahamtay? Marka badda haddaa saxiixdeen, hadda lacagtiisa, lacagta badda lagu gatay, annaga qayb hana laga soo gaarsiiyey. Weliba dadka energyga ku bixiyeyba anu ka mid ahay ee la use gareeye, miidiyaha ka qaylinaya, intaan rumaystay aan qabqablaynaya Etoobiya baddeena ha qaba qaadan karta bababab. Haye, badda waa la gatay, dee badda haa la gatee, maba xumee, dee badda lacagteeda hana la siiyo. Annagu xaq baanu ku leenahay, waa dhaxalkii awoowe uu nooga dhintay Soomaaliya, saqiirkeeda iyo kabiirkeeda. Hadda dhaxalka ha laga soo gaarsiiyo wax. See alla idin galay? Anoo Maraykan jooga hataa dhaxalka waxbaan ku leeyahay. Lacagta aad ku kala qaybsateen, adiga Gurguurtow, adiga iyo Muuse Juudaan iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho, badda meesha lagu saxiixo ee lagu gatay waad og tihiine. Dee lacagteeda badda waa inaad na siisaan. Badda lacagta lagu iibiyey waa inaad na siisaan qaybtayada. See alla idiin galay? Weliba annaga waxaa noo sii dheer, aniga iyo intii kale oo ila mid ah, dadkii la use gareeyey ee hadduu Ilaahay kuu idmahayo bambamta ku haayee, wixii Gurguurta uu sheegay run u maleeyey ayaan anig ku jiraa. Marka badda lacagtii laga gaday, Gurguurto, waad og tahay, qaybta ayadana soo sii, sababta ah dhaxalka iyaga awoowo weeye, annagaa iskala badda. Marka waxa weeye, tee anoo Maraykan joogana dhaxalkaygii baan rabaa. See Allah kuu galay? Ha la qabsado nimankaa, nimankaa ha la qabsado. Soomaaliyay, badda waa la gaday. Calaayi kulli xaal, baddan waa lagu kala baxay, waadna arkaysaan. Waxaan dhan waa been. Kuwa kan aaday Turkiga aaday ee maalin dhaweyta beenbeenta noo sheegayo, waxaan dhan waxba kama jiran. Calaayi kulli xaal, badda mar labaad waa la gaday, waa la xaraashay, ma fahamtee? Marka haddiya dan shacabow, nimankaas kulleetiga waa inaad qabsataan. Nimankaas, ninkaas Xasan Gurguurta la leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka jiwdaanka ahee halkaa fadhiyo ee dhex fadhiya Hargeyso, saddexdaa nin baa baddii meel ku og. Saddexdaas nin kulleetiga waa inaad wada qabsataan. Maxkamadda Heeg waa in la isla tagaa, maxkamadda Heeg, Heeg waa in la isla tagaa, Heeg. Saddexdaa nin baa baddii gaday. Itoobiyana way joogtay, awalba way joogtay, askarteedii baa ka buuxda magaalada Soomaaliya oo dhan. Gobol ayna Etoobiya joogin ma jirto, ma fahamteen? Haddana 26-ka saxiixii baa lagu dhawaaqayaa, ma fahmoosin? Marka calaaya kulli xaal, dhallinyarada ku nool Soomaaliya waa inay fadhiga ka kacaan. Ninkaas Xasan la leeyahay iyo ninka halkaa fadhiyo Jabuuti iyo kan fadhiyo Hargeyso, saddexdaa nin baa baddi gaday. Calaa ay kulli xaal, saxiixiina waxaa mar labaad lasoo cusboonaysiinayaa oo official laga dhigayaa 26-ka Juun. Maanta annaga waxaan joognaa Maraykanka 24 baan joognaa, ma fahmoosin? 24-ka Juun baan maanta joognaa. 26-ka saxiixii baa lala kala wareegayaa. Etoobiya ciidamada badday keensan rabtaa dhinacaas iyo Hargeyso, ma fahmoosiin? Halkaasay kusoo wadataa waqooyiga, halkaasay kasoo galaysaa. Xasanna waa ka yiri waan kusoo dhawaynaynaa xeebaha yaga, wuuna og yahay, wuuna ogaa, horeyna wuu u ogaa badda in la gadaayo, ma fahmoosiin? Marka calaaya kulli xaal, waxaad fali lahaydeen adinka idiin qusaysaa. Anigu ma joogi waddankaas, waan kasoo tagay, waa kasoo maqanahay, laakiin waa dalkaygii hooyo, waa ka gubanayaa. Shalay anoo joogo bay Etoobiya noogu timi 2007-kii. Waxaan ogaantay nagu dhigtay taariikh lama ilaawaanay nagu dhigtay. Madaxtooyada dadkay ku weerartay ee madaxtooyada qarkeeda deganaa aniguu ahaa, makhraatiga noola ahay. 2007 waxay ka dhex dhigaysa magaalada Muqdisho intay nagu soo duushay, madaafiicdaysaa noogu daldalaysa baan kuri, intaasoo malyan oo Soomaaliya ku laysay, ma fahmoosin? Marka meeshaan Adeerayaalow, dalkan idinkaa iskale, dal iyo dibad siyaasiyiintan iska qabta. Siyaasiyiintan tuugada ah ee iimaanka Alla ka qaaday ee isgadgadiska badan ee 90 iyo 90 hadal oo kale nuuca ku hadlaayo, adeer, siyaasiyiintan iska qabta. Waana dhacantiin, baddiinniina faraha waa ka baxday. 26-da Juun meesha lagu gaaro, ninka Abiy Axmed laleeyahay wuu la wareegayaa. Haddaba waxaad fali lahaydeen hadda idinka idiin taallaa. Soomaalida ku nool Soomaaliya, adeer, siyaasi lama aamini karo. Kuwii qabyaalada dabada ugu dhaqaayayowna waxaad ka xaxaabisaan waxba ha naga siinina. Xasan waa arkayseen saaka intuu soo istaaga mikrofoonka intuu qabsado inuu yidhi xeebaha ayaga waa kusoo dhawaynaynaa Etoobiya. Shalayna waa kii dadka yuusgaraynaaye lahaa hala kaco, hala dagaalamo, hala yeelo, hala kaneeya. War dad la haystaanu nahay. Shalay bay ahayd markaan idin lahaa waa nala haystaa, dad la haystaanu nahay, isma nuuxin karno. Ciidamada Etoobiya dalka ayaga gudihiisa ku jiro, Soomaaliya gudaheeda ciidamada Etoobiya labada ilkaad ka ah oo dhinac walba jooga, maamul goboleed kasta waxaa jooga ciidan Etoobiya ay leedahay. Ma fahmoosin? Etoobiya iyo annagana wax asxaan ahoona dhex yaalla malahan. Dadka meelaha intay soo istaagaan leh Etoobiya walaalana, Etoobiya goormaan walaala noqonay? Cadowga ayaga koobaad ee diidan lugahanaga inaan ku istaagno waa ayaga iyo Kenya iyo ninka xunka caloosha weyn oo dhex fadhiya Jabuuti weeyaan. Waxa noo diiday, nabadda naga qaaday, Al-Shabaabka noo abuuray, Alqaacidada nagu abuuray, nagu tallaalay inaanu tallaabsanno oonu adduunka ku dayanno, dadka diidan waa saddexdaas. Waana nala gumaystaa. Siyaasina ma haysano. Waxa weeye siyaasiyiinteennana waa kuwan isgadgadinaya, maalinba af noola imaanayo ee maalinna dhahaya hala kaco, waa la dagaalamaya, intay masaajidyada soo dhex istaagaan, siiba ninkan Gurgurta laleeyahay xabaalaha faqanayo. Ma fahmoosiin? Marka Soomaalida wax aa gacan idinkugu jiraaya ma jirto, wax allaala iyo wax gacan idinkugu jiraaya ma jirto.